Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa barashada buugaagta loo yaqaano English 8. Waxaynu maraynaa Standard 2 oo ah fasalka labaad ama buugga labaad. Lesson 13, casharka 13aad. Casharkan ciwaankiisa waxa weeyaan has and have. Has and have. Has iyo have qaabka loo isticmaalo ayaynu ku baran doonaa. Look at this. Look at, eeg ama fiiri, these kuwan. One waxa weeyaan hal shay ama keli, many wax fara badan, laba iyo wixii ka badan weeyaan. I have a pencil. I have a pencil. We have pencils. You have pencils. I aniga, have waxaan haystaa ama aan leeyahay, a pencil qalin, pencil ama qalin rasaas, qalin qori, qalin geed, hadba sidaa u taqaano. We inaga, have waxaynu haysanaa, pencils waxa weeyaan pencil oo jamac ah weeyaan pencils. You have pencils. Adiga ama adinka waxaad haysataan pencils. Waxa weeyaan qalin qori ama qalin rasaas fara badan. You waxaa loo isticmaalaa hal qof oo ka hortaagan adiga, ama laba iyo wixii ka badan oo ka hortaagan idinka ama adinka. I have a pencil, waxaan haystaa qalin, qalin qori ama qalin rasaas. We have pencils, waxaynu haysanaa pencils. You adiga ama adinka, have waxaad haysataan pencils. I, we, you iyo kanoo ah they waxay qaataan ayaga have. Marka laga hadlayo waxay haystaan ama ay leeyihiin. Ka leedahay tusaale, waxaan leeyahay guri, I have a house. I have a mobile phone. He asaga, has wuxuu haystaa ama uu leeyahay, a pencil qalin rasaas. She ayada, has waxay leedahay ama haysataa pencil. It waxaa loo isticmaalaa manoolaha shayga ama xayawaanka. Has wuxuu haystaa a pencil qalin rasaas. Marka he, she iyo it waxay qaataan ayaga has. Marka he, she, it waxay isku noqonayaan they oo ah ayaga jamacooda, waxayna qaadanayaan have. I, we, you iyo they have ayay qaataan. He, she, it iyo wixii keli ah has ayay qaadanayaan. Wixii jamacana have ayay qaadanayaan. In the above sentences you can see that, in the above sentences, jumladaha sare aynu soo akrinay, you can see that waxaad arki kartaa, you can see that waxaad arki kartaa in a qaybta a have is used with, have in lala isticmaalay I, we, you and they. B, has is used with, has lala isticmaalay he, she and it. Waxaad ogaanaysaa have in loo isticmaalo I, we, you iyo they iyo wax kastoo jamaca. Hasna lala isticmaalo he, she, it iyo wax kastoo keli ah. Markaan ka hadlayo Faadimo waxaa leeyahay Faadimo has, Cabdi has, the lion has, wixii keli ah. Cabdi and Faadimo markay noqdaan jamac have aan leeyahay. They have, the lions have, waa ka. So sidaa darteed, remember xasuusnow, to use have with inaad have la isticmaasho I, we, you iyo and they, and has with has la isticmaasho he, she and it. Taa xasuusnow.